Rashiid Diiriye oo horey uga mid ahaa mas-uuliyiinta Khaatumo, maantana ka mid ah xisbiga Xiis, ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay raaligelin uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya oo uu ku sheegay mid aan dhammaystirnayn oo dhinac ka raran. Wuxuu sheegay in gobollada waqooyi aysan wada degin Somaliland, balse ay jiraan deegaano kale oo ka tirsan waqooyiga Soomaaliya, islamarkaana laga geystay xasuuq, sida deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay ka geysatay Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Habeen wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto. Anigoo ah Rashiid Diriye, waxaan doonayaa caawa inaan ka hadlo hadal uu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu bishan 12-keedii ka hadlay magaalada Muqdisho markii uu soo dhammaystay shirkii Midowga Afrika ee uu kasoo qayb galay, isagoo matalayay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Hadalkaas oo ah isagoo raaligelin ka bixiyey dhibkii ka dhacay ee ku dhacay gobollada waqooyi. Haddaba madaxweyne, iyadoo ay waajib kuu tahay inaad ummadda Soomaaliyeed laysku soo jiido oo wax kastoo dhex marayba laga wada hadlo, waxaan anaku aanu qabnaa, annagoo ka tirsan gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya, jecelna midnimada ummadda Soomaaliyeed, in maanta raaligelinta aad bixinaysaa ayan wakhtigeedii ahayn. Waayo wakhtigeedii ma aha oo maanta markaad raaligelin bixinayso waxaa la qaba dhibaatooyin badan baa waddanka ka dhacay oo ay geysteen jabhadihii waddanka ka dilaacay ee dowladdii ka hor yimi. Sidaa daraaddeedna annagoo aan raalli ka ahayn in dhiig ummadda Soomaaliyeed la daadiyo, waxaa annaka ay la tahay ama ay caawa la tahay in dhammaan ciddii ka qayb gashay, ama jabhadda SNM ha ahaadeen, ama jabhadda SDF ha ahaateen, ama USC ha ahaadeen, ee maanta nool ee dhibaato ay geystay, in meel laysugu keeno, guddi loo saaro, haddii la doono beesha caalamka laga dayo guddi xaqiiqi raadisa, in maanta aan qolana madaxa loo salaaxin. Oo 30-kaas sano waxaan maqlaynay gobollada waqooyi, gobollada waqooyi, gobollada waqooyi hala kala saaro. Maanta waad arkaysaa gobollada waqooyi dowladdii markay dhacday reer kasta gudihiisa isku laabtay. Gobollada waqooyi kuwiina SNMta ahaa ee dagaalamayey, markii ay dowladdii dhacday gudahoodii iyo gabadfallo waaweyn ama dagaalada waaweyn ay ka dhaceen. Sidaa daraaddeedna waxaan anigu aanu qabnaa in maanta ayan ahayn maalin boolojiis la bixiyo, maalin raaligelin la bixiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa dhibaataysan tahay. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi Cilmi oo maayirka magaalada Hargeysa ahaa. Magaalada Hargeysa wuxuu saaray diyaarad ugu talagalay, waa tii Hargeysa ka kacday, Hargeysa duqaysay. Magaalada Buuhoodle 2011kii waxaa la saaray taangi, taangigaas. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, war qofna adduunka ku noolaan maayo oo mar waa la dhimanayaa. Markaa waxaa fiican in maadaama uu ninka la yidhaahdo madaxweynaha dowladda federaalka, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu ku dhiiraday inuu raaligelin ka bixiyo muddo 30-kaa sano uusan raaligelin ama garowsiyo aan nin mas-uula ayan ka soo yeedhin. Taa hadda maadaama isaga ka soo yeedhay, iyadoo uu isku qaaday gobollada waqooyi, haddana waxaan anigu fikirka aan qabaa, hadalkay kusoo koobaya, waxay tahay madaxweyne ninka la yidhaahdo Muuse Biixi isna waxaa looga fadhiyaa inuu raaligelin ama garowshiyo uu ka bixiyo taa uu bixiyey guud ahaan uu siiyey gobollada waqooyi. Waxaa looga fadhiyaa inuu isna garowshiyo ka bixiyo dhibkii ay geysteen ciidamadiisu, ay geysteen maamulka Somaliland wixii ka dambeeyey 91-kii ka dambeeyey ee uu ku magacaabay Jamhuuriyadda barakeysan ay isku magacaabeen, oo aan dee raalli laga wada ahayn dhibka ay geysteen ee ay u geysteen laga soo bilaabay Mimboorebe ilaa Laascanood ilaa Badhan iyo Hadaaftimo ilaa Buuhooda, dhibka ay ka geysteen inuu garabshiyo ka bixiyo ummaddan dadka walaalaha ah ee isdhalay ee gobollada waqooyi deganna. Waxaan u sheegayaa inayan u dheg taagin nimanka maanta doonaya mustaqbalkooda hore u soo qaatay oo doonaya maanta inay ummaddan ama gobollada waqooyi haata ama ummad Soomaaliyeed ha haatay dhibka kala dhex dhigaan, oo ay maanta mathalan ninka dhashay 1932-kii waa ninka Injineer Maxamed Xaashi Cilmi la yidhaahdee ee maalin kasta la soo taagan hagardaamo iyo hurgumo iyo hadal aan laaqi ku ahayn dhegaha ninka 30 jirka ah ee maanta ku dhashay gobollada waqooyi, aan dhegihiisa maqashinaya maalin kasta xumaato, in kaasoo kale aan loo dhegtaagin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Yaan la dhegaysan inta sharka wadda, yaan la dhegaysan inta dhibaatada wadda. Qofkuu doona ha ahaado, reerkuu doona ha ka soo jeedo, qabiilkuu doona ha ahaado. Marka waxaan idinka codsanayaa in la iscafiyo oo la isku soo noqdo, oo dhibkii dhacay haddii la garan waayo laga wada hadlo, oo qolo kasta waxay geysatay Ama maamul kasta wuxuu geystay badda lasoo dhigo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan iyadana aan kusii darayaa hadalka guddoomiyaha golaha guurtiga ee Somaliland, Saleebaan Maxamed Aadan, uu maanta golaha guurtiga hortooda ka sheegay ee uu yidhi: "War in adeerow Abiy Axmedow, adigu waad imaan kartaa, laakiin ninkaa hanoo keenin." Markaa waxaan Saleebaan weydiinaya, abtiga Saleebaan weydiinaya, goormuu Farmaajona cadow uu noqday, Abiy Axmedna uu noqday in adeerka? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu ku baaqay in si siman loola xisaabtamo kuwii dowladdii kadib deegaanada waqooyi, gaar ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn xasuuq ka geystay, gaar ahaan deegaanada Kalshaale iyo deegaano kale.
Marka anoonan dhibkaa Soomaaliya ka dhaca ama dhiig Soomaaliyeed maanta aanan ku farxayn, horena aan ugu farxayn, maantana aan ku farxayn, waxaan qabaa in la xisaabtamo oo qolo kasta waxa ay tirsanayso bannaanka soo dhigto, oo ummaddii dadkii dhibay ee maanta jooga, ee maanta xilalka ugu sareeya ka haya, ama waqooyi ka haya ama koonfurta ka haya, in maanta la caddeeyo oo qolo kasta ay soo qabato nimankii dhibka geystay, nimankii waddanka burburiyey, nimankii dagaalada sokeeye ka shaqeeyey, nimanka dowladdii la dagaalamay, nimankii magaalooyinka burburiyey, in dibadda lasoo dhigo, maxkamadda lasoo taago. In maanta waxaad arkaysaa magaalada Kalsha, magaalada la yihahdo gobolka Cayn la yihahdo Buuhoodle, magaalada la yihahdo Hadaaftimo, magaalada la yihahdo Laascaanood, magaalada la yihahdo Boorame, intaba dhibaatooyin baa ka dhacay. Yaa loo raa? Gobolada waqooyina waa ka tirsan yihiin. Yaa lagu xisaabinaya kuwaas? Kuwaas ma la ooyaanba? Kuwaas boolisis ma baahna miya? Kuwa cadaalad ma baahna miya? Kuwaas ma baahna miya? Dadkii gudahooda, maalan Hargeysa, Burco gudahooda, markii dowladda Maxamed Siyaad ay dhacday, dowladda ay dhacday, ku dhintay, ma lama ooyaanba? Burco Hargeysa ku dhintay, kuwii dambigaa geystana waa joogaan, oo maanta waxay joogaan gobollada waqooyi bay joogaan oo madax ka yihiin oo xilal ka hayaan. Maanta waxaan anagu soo jeedinayaa, waqtigii maanta boolisis la bixi lahaa lama joogo, waqtigii la xisaabtami lahaa la gaadho. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan madaxweynaha dowladda federaal ka codsanaya inuu ka shaqeeyo, soo dhaweysto inta midnimada Soomaaliyeed rabtaa, inta doonaysa goonigoosidna in la yidhaahdo waqtigan waqtigiini maaha, ha la sugo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.